Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa war weyn oo ku saabsan maanta kamaldaari ay ku jiraan Messi iyo Copa America. Waan eegi doonaa runtii, waxaan eegi doonaa Ingiriis fanay iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa caawa Ronaldo. Ronaldo ayaantan waa ka dhacsan tahay marada ya habada, laakiin ya baryahan kastoo adugu dhalinayn, laakiin caawa groupka ma taqaanaa meesha la joogo? Ma taqaanaa? Waa knockout stage. Kabiirka howlaha kan waa yaqaanaa. Soo lama dhihi jirin master big game player? Lama dhihi jirin asaga? Waxaa dhan oo socda way kasoo bilaabata asaga. Ya ninka knock outka ku fiicnaa buu ahaan jirayo. Bal caawa wuxuu la yimaado iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kamaldaariga guud ahaan. Waaridi kuna asxaabta noocmado, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aalka kugu jiray, shareta iyo like-ta isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada salaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena eegina, aan ducada ugu kaabno walaalaheena ya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waa ka bal maqaarku caawa Faransa iyo Belgium baa is haya 7da fiidnimo runtii. Ya odaga gadaal lagu geynaa ka war. Ya Faransiis alscore meel lir micnaha ya gadaal odaga halgeeya lir, gadaal odaga jira 10-ka u jira caawa. Marka xilli dhankan kalena America, Copa America waxa weeyaan isaga waxa weeyaan gabagaba ayuu joogaa runtiiyo. Ya waa ka haddaba haddaanu ku horeyno Faransiiska, ayaantan zero waa isaga hataa, laakiin wuxuu ka mid yahay wadamada ugu khatarta badan buu kamid yahay. Ayaga waxay ku wadan yihiin mataqaanaa labadii xalay Spain iyo habeenaweedo Jarmal ay ku dhinac yihiin raggan ayaga isku sii dhacaa micnaha. Ya marka horta caawa jibaalkooda soo fashtaan, labadoodii caawa soo kala jibaal fashtaan, iyagaa isqabanaya runtii, Portugal iyo Faransiiska weeyaane. Marka Belgium asaga waxa weeyaan ayaantan galab galab weeyaan. Dibro maalud waa khalin wuxuu warsaano adduunyo laguma dhaqi karo wuri. Faransiis baan haddaan u soconnaa iyuu lahaa moogtahay. Waan arki doona waxay la yimaadaan. Ya wuxuu noqonayaa kulankan kulankii 76aad ay Faransi Belgium ciyaarayaan. Waa laba wadan oo aad in badan u ciyaaray. Faransiiska taariikhda wadanka tirada ugu badan ay la ciyaareen waa Belgium, markii 76aad ay caawa ciyaarayaan. Wadanka ugu soo xiga ee taariikhda Faransiis in badan uu la ciyaaray waa Italia oo ay la ciyaareen may ha 39 jeer Italia la ciyaareen baa ugu soo xiga iyo Swiss. Belgiumna taariikhdu wadanka ugu badan intuusan 76 caawa la kulmin Faransiis, taariikhda inta ugu badan isna uu la ciyaaray waa wadanka Holland, isna 109 jeer uu la ciyaaray. Marka labadan wadan waa soo macaadeen, 76 kulan ay u socdaan. Ma kooxba waa xulole marmar unbaa ciyaaraane ama isbalanstaan taa wata. Midda kale, Faransa way badiyeen dhammaan afartii jeer oo ay tartamo weyn ugu ka hor yimaadeen Belgium min World Cup iyo Euro. Midda kale, Faransiiska zero waa second, keliya laba gool ayuu ka dhaliyay Eurogan hadda socda groupka. Waa markoodii ugu horeysay weeyaan Faransiiska tan iyo 2010-kii ee group stageka tartan weyn ay gool noocaa ku dhaliyaan. Waa tan iyo 2010-kii. Ya markaas 2010-kii World Cupkii berigaas socday hal gool bay ka dhaliyeen. Sanadkan marka labada goolba ay tartankan ka dhaliyeen, mid wuxuu ku yimaaday own goal, midna Mbappe hore ku dhaliyay. Marka sanadkan Faransiiska dhan lagu sheegaya isaga xataa wareegan wuxuu ciyaaraa caawa isagoo laba gool soo dhaliyay, midna hal own goal tahay. Marka waa la wada yaaban yahay nimayo, dadkana waa wareersan yihiin oo taa waa taa ee wixii la wada bubuunay ahaa. Mbappe maalin laweyd wuxuu iska soo afjaray goorahaas uu dhaliyay goolkiis ugu horeeyay ever uu ka dhaliyay Euroga weeyaan. Ya waxaanu Kylian sidoo kale hadda laba gool u jiraa runtii inuu noqdo ciyaaryahanka saddexaad Faransiiska taariikhda ugu yaraan gaaray 50 gool waddanka Faransiiska u dhaliyay ayuu noqonaya, ninkii saddexaad buu noqonayaa. Keliya waxaa ka badan Giroud oo dhaliyay 57 gool iyo Henry oo dhaliyay 51 gool. Mar dhown wuxuu u socdaa runtii inuuba Henry soo dhaafo Giroud isaga xataa sanadkan ugu dambeeya xulka taariikhdaas isku qoraya all time ninka ugu goolasha badan xulkiisa, sida Lukaku hadda ugu gool badan waddankiisa, Kane ugu gool badan maxaa ridayay Ingiriiska, Ronaldo ugu gool badan Portugal, Messi ugu gool badan Argentina. Ya raggaas ayuu qayb ka noqonayaa ninka kaayo Neymar oo ugu gool badan Brazil oo xataa Pele ka sara maray. Waa ka midda kale, markaad fiiriso N'Golo Kante, inkastoo Sacuudi ka yimaaday, laba jeer ba xidig u fiican ciyaarta loo doortay. Weliba sanadkaas oo leedahay ninka Carab loo jiraay waa shuqulaynaya. Group stage markaad fiiriso Faransiiska ragga Wuxuu ka mid yahay ugu sareeya ee chance abuuritaanka ugu badan, chance ugu badan abuuray buu ka mid yahay iyo jilaafada ugu badan sameeyey. Marka N'Golo isaga waxa weeyaan meeshuu ka yimaadaba waa nin jibaalkiisa falanayo, waa nin hawshiisa yaqaan weeyaan runtii. Taas waa taa. Midda kale, kadib waxaa soo gelaya Portugal caawa. Odoo gadaala la geeyey Slovenia, wuxuu la ciyaari doonaan rade caawa. Odaga Portugal wuxuu la ciyaaraya Slovenia. Miyaan waddankan ahayn kii Oblak goolka ugu jiray? Yaa Oblak weeyaan, waa dhibadaya ninkaa iska jira ya. Marka waxa weeyaan odagu caawa waxay tahay inuu marada ceshto. Asaga iyo Messi sanadkan waxay dhamaystay markii ugu horeysay ever inay group goal ka dhalin, walow Messi laba u ciyaare kulanka haddana la nasiistay oo dhaawac yar looga baqayay, laakiin labadooda waa markii ugu horeysay ever group stageka ay gool ka dhali waayeen tartan weyn. Marka waa ka, laakiin waxaan is leeyahay caawa, inkastoo odagu waa ku jaqanta ayaan, waxaan is leeyahay caawa armuu odagayaa la imaan karaa goolis. So isaga waxa weeyaan habeenada noocan oo kale inuu showga xaduu rabaa. Isaga horta gool waa rabiyaa odagu waxa weeyaan ya, inkastoo hadday caawa uu harana ya goolashiisii ka baaqanayaan. Shan gool buu jiraa mugta 900, wuxuu islahaa Eurogan ku orod ka dhigo ku gaaro islahaa. Marka hadduu caawa sii gudbo kolbuu sii wadi doonaa. Marka laakiin odagu hadduu caawa harana waxa weeyaan inuu Euro dib dambe u ciyaari doono loo malaynayo. Kani waa kiisii ugu dambeeyey. Ya Bruno waa nacalabog, waa xalaba Ingiriis taagtaagu galay, 95-tii uu baxsaday runtii. Spain waa lagu bilaabay, amaraa socday, amar waa iska socdaa, amar Taliyaan awoodaa lagu reebay amar dadkan. Marka waa ku dhici karaa iyana waxa weeyaan caawa fafardhis waa iska jiri karaa. Ada intuu maqaar socdo ilaahu maad xululka ugu khatarta badan taageertiin weyn aanay fafardhis inay dhici karaan iska aaminsana maqaarka ka dhici karaan. Waa ka habeen baa lagu soo maagayayo. Marka Ronaldo waxaan is leeyahay caawa armuu imaan doona, goolkiis imaan doona, sababto ninkan habeenka noocan oo kale wuxuu rabaa beri magaalkan uu qabsado. Sidoo kale ninkan waxaa la oran jiray big game player. Sidoo kale ninkan wuxuu garanan jiray weligiisba knock out stageka. Taariikhda Champions League waa ninka ugu halista badan weeyaan knock outka. Yurub Yurubkeedii leba kan Champions League Yurub kana Yurub kan leba macnaha. Marka waa ka walow Ronaldo iminku laakiin uu ceebeysan yahay oo ceebtu haysa, yacni ay odagu hadda mataqaanaa ay ka darey tahay, sababtoo ah waxaad arkaysaa Cristiano Ronaldo wax gool ma dhalin toddobadii jeer ugu dambeeyey Portugal uu u ciyaaray tartan weyn. Tartan weyn maxaa la yidhahdaa? Sida Euro iyo World Cup baa lahaa. Ya waa abaartiisii ugu weyneed baa lagu leeyay ninka kan ee ku qabsanaysa labada tartan, Euroga iyo World Cup. Hadda odaga dhanay weyn yaa toddoba ciyaar lasoo dhaafay Portugal gool jag uguma siin. World Cup baan ka hadlaynaa iyo Euro baan ka hadlaynaa runtii. Marka iska jira ninku marka ayaanta marada ka dhacsan waa toddoba ciyaarood. Waxaa lagu leeyahay muddadaas 19 shoot ayuu tuuray oo labada tartan uu tuuray. Tani markii ugu dambeysay Ronaldo uu waddankiisa gool u dhaliyaa ciyaaro caalamiya oo labadan ka dhexeeya Euro iyo World Cup waxay lagu leeyahay tun ciyaarihii Ghana uu ka dhaliyay 2022-dii, 2022-dii. Marka waxa weeyaan odaga abaar weyn buu ku jira ayaantanoo goolkii waa ku sarilayayo. Taasna waa taa. Marka caawa wuxuu la yimaado. Mida kale, waa markii labaad taariikhda Portugal iyo Slovenia ay ciyaarayaan. Slovenia sidoo kale waa markii ugu horreysay ever ay meeshan imaatay oo ay ka ciyaaraysa runtii. Midda kale ogow, Portugal waxa weeyaan guuldarada maalinta kasoo gaaraysay Georgia waa markii ugu dambeysay. Waxay markii ugu horreysay Portugal laga soo afjaro 12 ciyaar xiriir ah oo ay badinayeen ya ayaa lasoo afjaray iminka. Marka in ciyaaro isku xiga laga badiyo waa wax aan ku dhicin tan iyo 2008-dii Eurogii. Switzerland iyo Germany baa nimanku garaacay, Euro ku garaacayo. Intaasna waa inta ciyaaraha la ciyaarayo. Waa ka America waxa weeyaan xalay isna waxa weeyaan waa war waa kala cadaaday ciyaarihii ugu dambeeyay ina yacni inkastoo weli isku dhiman yihiin Brazil iyo ciyaarahooda ay ina dhici doonaan. Venezuela ayaa xalay taariikh dhigtay oo soo gudubtay, groupkan kusoo baxday. Ecuador ayaa ina xalay kusoo baxay goal difference. Mexico iyo Jamaica ayaa xalay ciyaaruhu ka haray. Waxa weeyaan Venezuela storygu dhigay waa markii ugu horeysay ay wada badiyaan dhammaan saddexdii ciyaar ugu horreeyay groupka. Welina waxay markii ugu horeysay Venezuela ay historiga taariikhda ku dhamaysta kaalinta koowaad ee groupkooda. Ciyaaryahankan Premier League ka ciyaari jiray ninka yaa waa ka. Midda kale, Mexico iyana xalay waxa weeyaan way hareen. Ya Mexico iminku waxay guuldareysanayaan Copa America knockout inay gaaraan saddex ka mid ah afartii jeer ugu dambeeyey ay kasoo qayb galeen. 2024 ma kasoo qayb galin, macnaha 2024 knockout maynu gaarin, 15-tii maynu gaarin, 11-kii maynu gaarin, 16-dii bay gaarin runtii. Marka waa ceebeysiin waa ka, walow xilli dambe Mexico lagu abaalmariyey xilli dambe rigoore ya taasoo knockout ku gudbin kartay, laakiin VAR baa ka diidayo runtii. VARkan dadkan banoonigan oo daacadnimada ku dhisan dadka ma jeclaniyo.
Banoonigan tuuganimadan isaga socon leed dhig rigoor la isaga dhigo qofka yaaqay. Saas banooniga ku socon jiray, waa la istuuganimay jiray marka qaar ya, laakiin hadda daacad a la rabaa, wixii waa la fiirinaa ya, isku xaditaa ma jirta ka war mararka qaar waa ka. Haddaba Messi waa la ogaaday waddanku ku beegmayo wareega xiga ee sideedda. Ciddaan wadamadooda waa yaryihiin no, sideedu ka bilaaban annaga outka groupka laga soo baxa sideeda ka bilaabe, semifinal, final ay joogtaa, laakiin Yurubta waa 16, way badan yihiin. Argentina waxay ku aaday Ecuador. Ecuador waa nimanka Caicedo u ciyaaraan waa iyo cunuga Enzo Bayska Chelsea yariiska maalin isla soo ciyaarin inta isdiyaarinta kulamada isdiyaarinta. Argentina ayaa badis Di Maria gool ku dhalay runtii. Marka Argentina tijaabo adag bay ku bilaabanaysaa. Ecuador waxa weeyaan waa ma ciyaaro, walow dadka ugu halista badan Argentine kuwan kaga baqaan ku sheegay aniga hadday lacalla isqabtaan ama final ba noqotay. Wadamada ugu daran sanadkan Argentine oo la leeyahay kuwii idin dilaa waa kuwan. Horta Uruguay waa Uruguay shub waa shub waa Uruguay. Ninkii yaabo macalinka oo waxaa gambarka ka dhiganaya garoonka oo isaga fadhiisanaya bahalada caagada barafka isaga fadhiisanaya joogo meeshaas aa joogo ninkaas khatar waa. Waxaa joogo Nunes, Suarezkii yara qaaroobi laakiin halis waa balahelo waa rag badan oo Bentancur iyo balaayo dhan iyo Valverde iyo gadaal gool hay waxaa difaaciya joogo Barsho ciyaaray iyo adiga nimankaas shub waa Bielsa wata tababaro u ah. Sidoo kale waxaan kala baqayaa Diaz kuwiisa nimanka la dhahayo Colombia, James Rodriguez waa laga yaaban yahay, isagoo waa duqo la leeyahay runtii oo dhaawaca diliyo waa isligtaad leedahay. James intuu ku dambeys leedahay hadda ciyaaraha socda saddex gool uu caawiyey Luis Diaz waddankiisa caadi maaha. Nimankaasna niman halis badan waa. Waxaa kaloo halis badan oo nimankan khataata gelin kara ya markaas dambe waa Brazil. Brazil, Brazil waa adiga ilmahooda faraq waaye, habeenooda waa furteen. Saddexdaas waa saddexdaas halis waa. Intaan kale waa la gaadgaadi. Hadda Venezuela iyo Canada oo kale isku sii dhacaya ina wareega xiga. Marka waa ka marka Argentina, Ecuador, Venezuela iyo Canada. Marka intaa waa intaa waa Messi waxaas hadduu waa dhaafaya, laakiin marmarka qaar odayaashu tamarada waa ka dhici kartaayo adduunka waa laga tegay. Aniga Messi waa ninkaas iyo Ronaldo waa laga tegay. Adoo Messina lagu reebaa iyo adoo Ronaldo lagu reeba, beri waa isla bartay. Maxaa kugu dhacay ya? Meeshan jilib aan la fadhinaa mooyaane Bruno maqaarka waa ciyaarna, adaa ciyaar, dadkana ciyaar, maqaar waa isla bartay. Bruniga hore ma ahaneen waryaan kaa tegin. Adi Messi iyo Ronaldo ha taagnaanin ayagoo ciyaaraya marada dhici kartaaye. Taasna waa taa habeenka lagu soo maago war Messi yaalo keenso, Messi ma yaa yaalo keenso waa lagu garaacaya, Ronaldo ma yaalo keenso waa lagu garaacaya. Marka waa ka war haddaan Yurubta aadno, waxa weeyaan Ingiriiska halisay ku jiraan. Guehi kaarka waxaa la qaato waxay ka dhigan tahay next match weeyaan, ciyaar soo socota. Sharciga Yurub wuxuu yahay sanadkan ninkii laba qaato jag wuu maqnaanaya ciyaar soo socota. Marka ninkan bilowgiyaa la siiyey kaar, Turkiyaankaasi garsoorka ahaa walay Turkiyaankaas maanta waa caylahayn hadday hari lahayn fanay warbaahintooda dhibta dhibta badan. Marka waxa weeyaan hadda waxay taa ka dhigan tahay ciyaarta Switzerland ninkan ma haystaan. Switzerlandna faraq waa Ndoye iyo Embolo iyo arkuwaas anaa xooga isku bareen ka war kuwaas iyo Xhaka iyo ku jiro meesha ka war ya kuwaas halis waa Vargas iyo wallahi markii lagu garaac la baranaya khadad ya waxaa maqli jiri ya. Hadda anaa waxaan leeyahay Ingiriis waxa weeye waxaan leeyahay nimankaas niman anagaa soo aragnay, nimankaas nimanka waxay yihiin waa soo aragnay ya. Marka Ingiriis oo kuwii xalay saas intaas ku rafaadayay kuwaan soo arkayaa aba wallahi waa waraa jiri doono ya anagaa nimankaas faraha ugu soo gooni maqli jirta camal. Marka waa ka Talyaani ka wareysta Switzerland waxay tahay. Marka hadda waxay warku sheegayaan markii dambe Konsa ayaa la keenay ciyaarta xilli dambe xalay mugta ciyaarta. Marka waxaa laga yaabaa in lagu bedelo Guehi isaga ciyaarta soo socota ama Lewis Dunk iyo Joe Gomez in lagu bedelo. Welker isagu ciyaari kara, laakiin tababar wuxuu la doorbidaya dambeedka midigo. Marka ciyaar muhiim baa ka maqnaanayo, taas waa taa. Midda kale maraan xal idin dhahayo warnimayo reer faanaya nagu soo baxaye raali noqda ayaantan iska dulqaata, fan waaba jiraya camal waa socona. Hadda fiiri, hadda fiiri Neville iyo ninka la yiraahdo Wright markii dambe xil dambe bareejeen uu Bellingham bareejeeyey, qaylada studio ka dhigeen waa la yaabay. Uu ku qaylinaya ninka la yiraahdo meel xun ay ka soo baxeen diyaaradooda waa kacsan dhug ay dhehaysa micnaha ayagoo lagu qaadi lahaa. Waxaa arkaysa inuu ku qaylinaya Neville isagoo dhahaya waar annagu guriga ma aadayna camal, koob kalen la tegayna camal, annagu guriga habarteeda ka taa ma aadayn uu taagaya micnaha. Marka nimankii waa ka marka nimankan intay joogaan buuq ma dhammaanayo, waxa weeyaan waa madax gal, waa ciddaan madax gal waa ya, laakiin bal isaga sii dulqaada runtii ya maalmo badan oo nimanku waa sii joogaan tartanka, taasna waa taa. Waliba ciyaarta markii waxaa la arkayay inay xaasaskoodii saaxiibadooda u tageen, waa ayagoo tarbuun weeyaan, waa ka korkaasay gabdhahay la ciyaaraan. Midda kale waxaad arkaysaa tababaraha waxaa la yidhi ka waran Ivan Toney xalay Markaad soo gelisnaysay, macnaha waxaad soo gelisay baa la yidhi runtaa ninkii ciyaarta way dhamaatay, isaga cimaamad ma yiri in weli waxaan yaa inuuna yani waxaan aaminsanaa uu leeyahay runtii inaanu weli tartanka habeenkan unu ku ekeen ayaan aaminsanaa wuri, macnaha sababtaas ninka u keenuu leeyahay runtii. Iyago wada sheekaysanaya baa la arkay runtii. Marka ninka wuxuu leeyahay uma soo gelin, isaga cimaamad waaba her rabtiine, weli inaan wax dhici karaan baan aaminsanaa uu leeyahay runtii. Ya marka taas waa taa. Weliba ninka la yihahdo Ivan Toney waxaa kaa yaabinaya isagoo 30 daqiiqa ciyaarta ciyaaray 27, 22 taabasho ayuu banooni ku sameeyey. Harry Kane oo habeenka dhan 105 ciyaaray 28 jeer buu taatay baa runtii. Marka taas waa taa. Midda kale, Southgate, inkastoo taageerayaasha Ingiriiska ay leeyihiin war ninkan wax matalayo, markay ciyaarta dhamaatay xalay taageerayaasha Ingiriiska la weydiiyey, waxay leeyihiin ninkan mana badbaadi karo, ninkan tababara ma ahan, kan maalin dheereen waana soo reebay leeyihin runtii, kan tababar fiican bay leeyihin runtii. Asaga xataa wuu qiray bay leeyihin runtii in uu baxayo. Marka asaga xataa wuu soo ka marka caafimaad ma isagoo markaas wuxuu sheegay in ciyaaraha hadduu waddanka u qaadi waayo uu iscasilayo, yaa kooxihiisa isaga laabanayayo waa ka. Marka waxay leeyihin ninkan nin fiican maahana bay leeyihin runtii, tababaraha ay eedeynayaan. Laakiin Southgate taariikhda waa tababarii ugu fiicnaa Ingiriiska. Markaad fiiriso in tartamada waaweynka knock out stagekooda ninkan hadda wuu badiyaa, wuxuu badiyay mataqaanaa in ka badan Ingiriis inta ay badiyeen tan iyo 1966dii macalimiintii soo maray isugeyntooda intay soo mareen, yani intii macalin ay soo maray tan 66dii tababaryaal Ingiriis ka hor intaan isagu imaan, intay knock out badiyeen ayuu isaga ka badan yahay. 7 jeer ayuu knock out stage ka badiyay ninka kaa runtii, ya oo waa halis. Fiirada waxaad arkaysaa Southgate waqtigiisa 7 jeer ayay badiyeen 12kii knock out ay ciyaareen. Waxay ka badiyeen Colombia World Cup iyo Euro, macnaa knock out waaweynka. Waxay ka badiyeen Sweden. Ciyaaraha guduudkan way guuldareysteen, Croatia way guuldareysteen, Belgium way guuldareysteen, Holland way guuldareysteen, intaa kale way badiyeen, Talyaani way ku guuldareysteen, Senegal way ka badiyeen, France way ku guuldareysteen, ya Slovakia way garaaceen. Marka isaga waa nin ku halis badan baa le runtii knock out stageyado taasu wata. Marka waxa weeyaan waxaa kaloo arkaysaa Ingiriiska inuu unbeaten yahay hadda 11kii ciyaar ugu dambeey Eurogu ciyaaray. Waa wadanka ugu waqtiga dheer weeyaan tartankan. Ya weliba daa'irada waxaa ku biiray xalay Mainoo oo raggii ugu daayiraa taariikhda England u ciyaaray knockout stage. Owen ayaa kii ugu yaraa ah, Rooney, Mainoo, Bellingham, Bukayo. Midda kale Ingiriiska waxa weeyaan knock outka waa halisuu ku yahay, isagoo xataa gool looga hormar England waa isfurdaamiyaa. Markaad fiiriso Ingiriiska hadda wuxuu comeback sameynayaa afartii jeer ugu dambeeya Euroga markii gool looga hormaro. Keliya Faranska ka badan oo shan jeer Euroga ka sameeyey inuu comeback soo sameeyo. Fiir Ingiriis, Croatia, Wales, Denmark, Slovakia. Ya marka taas wataa. Cala ayi xaal, Isbaanarka waa kahayo Rodri markii ugu horeysay eva ayaa xal siiyay xidig ugu fiican ciyaarta, waa ninkii goolkii soo celiyey barbaraha. Nico iyo Yamal waa kaa ay wada baashaalayaan labadan nin dansi al ciyaara 90 dad meelaha ku aragtay igoo xataa caadi isaga socda xalay. Marka waa ku tuurtay mar ninkaa gool dhali runtii. Wiilkan Yamal waa dareemeysaan isna cajab kale waa macnaha Deschamps iyo Nigiskanba cajab uu ka keenay Africa. Wiilkan Spain aabihii hooyadiiba marka wadamadooda ku qoraa Morocco iyo ayuu ku qoraa wadanka ay kasoo jeedaan. So asaga Spain ma ahayn, ilmahan waa siino dhalasho le mooyaane. Kan xataa ciidahan Africa walaalkiis ma waa diiday inuu raaco Spain, buu isna matalaya. So isaga Spain baa lagu dhalay, laakiin kaa kale uurkiisa baa lalahaa marka ay Spain cidda soo galayeen ay taariib usoo marayeen. Marka labadan waa saaxiibo dhow. Weliba Yamal wuxuu ka shaqeynaya ninkan Barcelona la keeno ka shaqeynaya, laakiin lacagay u baahan tahay. Xataa waxaad arkaysaa gabadhii hore Barca usoo ciyaari jirtay weerarka Shola yaa saacad gudbi waxay lahayd Nico Barca weeyaan. Macnaha waxay bogis kusoo qortay Nico to Barca, ya macnaha Barca wiilka ku biray leedahay, macnaha Yamal ay isku fiican yihiin oo khalkhaalinay bay kala jeedaan runtii, walow laakiin besa meesha ay taalo runtii. Waa ka xilli Germany iyo Spain ciyaar soo aada markay ciyaarayaan ay ka dhigan tahay in dib loo arki doono Eurogii 2008 finalka Spain ay dhowr iyo 40 sano koob la-aan ay kusoo afjareen. Labadan is ayaa markaas Germany ka qaadeen koobka. Chelsea waxay war ku sheegayaan iyo Leicester inay heshiis ka gaareen arrinka hal lacag 30 milyan bay ninka ku qaadanayaan. Saacadaha su'aadan baa lagu dhawaaqaya. Madrid waxay war ku sheegayaan Vasquez iyo Modric ba yaa in ay yani heshiis cusub ka siixanayaan. Modric marka waxa weeyaan sanad kale uu sii joogayaa, xagga dambe ayaa lambarka 10aad la siinaya. Mbappe sanadka 9 uu ku ciyaaraya. Spinazzola Roma waa ka tegay baa leeyahay runtii. Sidoo kalena waxaa ka tegay Roma Patricio, goolhayihii Portugal. Nabadgelyo.